Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku arki doonaa meelo aada u fara badan oo aan jeclaystay inaan hal mar isla duubo si aad toos ugu wada aragtaan. Meesha hadda joogo waa Boondheere. Boondheere waa ka tegaynaa, waxaan aadaynaa Siinaay, waa kasii tegaynaa jidka wadnaha, meelo badanaa tegaynaa biidnillaahi alkariim. Muuqaalkan like-ta ku badiya, siina share gareeya. Muuqaalada aan kusoo gudbiyey channelkan, horta channelkan naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Inta badan muuqaalada aan kusoo gudbiyana waxa weeyaan waa muuqaalo ka turjumaya ama aan kusoo bandhigo dhammaan xaafadaha hoostaga 18-ka degmo ee Muqdisho. Muqdisho 18 degmo hadda way ka badan yihiin, kuwo badanoo diiwaanka lagu darina jiro, laakiin la ansixiyey inay degmooyin ay yihiin oo lagu soo dari doono biidnillaahi alkariim. Adi dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, xaafadaha hoostaga, suuqyada iyo degmooyinka magaalada ka baxsan, meelaha hawada fiican ee dadku hadda ay xiiseeyaan. Waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada qaab aan jeclaystay inaan idinkaga haqabtiro baahidiina, anigoon waxba kalara ku darin, wax ka nuqsaaminin, been idiin sheeginin, muuqaal nadiifa oo ka-anama inaad Muqdisho dhex socoto oo kale ah, wax beena aan lahayn inaan idinsoo bandhigo. Taana aan idinkugu sii daro oo aan idiin raacsiiyo inaan warbixin ka diyaariyo ama ka raadiyo dalaalada xaafadaas aan muuqaalka ka sameynayo jooga, ee aan weydiiyo beeca ay marayaan guryaha xaafadda iyo kiradooda inta lagu qiyaaso, si aad taariikhda u gasho xaafadan muuqaalkeedii oo rasmiya iyo xilligan hadda la joogo qiimaha ay mareyso. Taas waxay faa-iido u leedahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo wadankaba. Annaga wadankeena waxaan wada ognahay wadan kastoo dhalinyaradiisa baa hormarisa, ayagaa muuqaaladiisa sameeyaan, ayagaa ka taxadaraan. Annaga laakiin waan ka seexanay. Dadka inta badan youtuberada ah waxay sameeyaan meelaha qurquruxsan besay soo duubaan iyo meelaha adiga qadiimiga ah. Aniga laakiin taa bes xoog iskama saarin. Waxaan rabaa taariikh muuqaaleed ee rasmiya inay wadankeena uu ka haro oo aan ka reebo. Maanta la taagan yahay ama xaaladda hadda lagu jiro sida uu ahaa dhowr sano kadib, waxaan rajeynaynaa horumar ballaaran. Sidoo kale muuqaaladan waxaan ugu talagalay inaan ku baraarujiyo dadka degan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho nadaafadda inay ka shaqeeyaan. Muqdisho way qurux badan tahay, Muqdisho way dhisan tahay, Muqdisho way hormareysaa, laakiin waxaa haysta ee lugaha ka xiraya nadaafad darro. Nadaafad darrada in la joojiyo, dadku ay dadaal badan ku bixiyaan sida looga hortegi lahaa. Adinkana waajibka idin saaran waxay tahay oo aan idinka codsanayo si muuqaaladeenan ay u noqdaan muuqaalo dhaxalgal ah, mideeda kaleeto dadkuna ay ka faa-iidaan, wadankana uu ka faa-iido, inaad share-ta ku dadaashaan, qofka ku cusubna subscribe uu saaro ama follow uu dhaho. Waxaan joognaa iskooska Siinaay. Iskooska Siinaay hore uma sii aadeyno, waan leexanaynaa, waxaan aadaynaa jidka wadnaha ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho wado kasta magac bay leedahay. Wadadan waxaa la yidhahdaa wadada wadnaha, wadada kaleeto ee dhinacaas kale ka xigto waxaa la yidhaahdaa jidka soddonka, jidka warshadaha. Jid walba magacuu leeyahay. Muhiimadda aan rabo oo aan muuqaaladan awoodda u saarayna waxay tahay inaan nadaafadeena ka taxadarno, wadankana taariikh ay nooga harto, muuqaaladan ay noqdaan muuqaalo dib loo daawado markii dhowr sano kadib, insha Allah, heerkan heer ka sarreeya aan istaagno. Qof walba oo annaga naga mida wuxuu jecel yahay xilligii uu yaraa ama marxaladaha uu soo maro o dhan, marxalad walba inuu xasuus ka haysto. Annagana waa inaan wadankeena xasuus ka reebno, maadaama aan ku magacaabannahay oo aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Muhiimadda kaleeto ee aadka u weyn ee aan rabana waxay tahay dadka in la baraarujiyo, la kiciyo, la guubaabiyo, lagu dhiirageliyo inay wadanka nadiifiyaan. Nadaafadda aad bay uga liidataa xaqiiqatan. Wado kasto ama xaafad kastoo Muqdisho ka mida way quruxsan tahay, waxaa bahdilaya nadaafad daro. Dhankeena midig isbitaalka aan soo dhaafno waa Isbitaal Jasiira. Cafwan, warka kale ila dheeraaday.
Isbitaal Jasiiro isbitaaladan hadda ka hor muuqaalada kasoo sameeyey kuma jiro, laakiin biidnillahi alkariim waan rajeynayaa maalin uun inaan gudaha inta u galo aan muuqaal kaamila oo dhammaystiran aan idinkaga soo diyaariyo. Soomaali Maxamed gacmahooda jira wax ku gooyaan. Adinka inta awoodaan sameeyo muuqaalada sheergareeya, aniguna intaan hadli karo waan hadli, intaan muuqaal duubi karo waan duubi. Biidnillaahi alkariim ma joojinayo, ma ka caajisayo, mana ka seexanayo ilaa Muqdisho isbedesho, Muqdisho oo dhan taariikh aan ka reebo, Muqdisho oo dhan ay noqoto caalam qurux badan oo nadaafadda aad iyo aad isbedel uga dhaco. Jidkan wadnaha gebigiis ganacsi u badan yahay oo laamiyada magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Waxaad arkaysaa laami kasta oo hortiisa ganacsiyada ku badan oo waa lagu ganacsadaa. Dukaan ha dhihin, shopping ha dhihin, carwo ha dhihin, supermarket ha dhihin, wax walba ayaa ku yaala. Wadooyinkan laamiga saaran yahay oo waaweyn waxay ku roon yihiin ayaga nadaafad daradooda ma badno, sababtoo ah laguma dhiiran karo in qashin la iska dhigo waddo nadiif ah oo dhisan wadada, laakiin hadday godatay burbursan tahay dadku way dhigaan. Waxaan soo gaarnay iskuulka 21-ka Nofembar. 21-ka Nofembar waa iskuulkan hadda aad arkaysaan oo dhankeena midig xiga, cabirkiisa ama weyninkiisana ilaa xad uu aada u weyn yahay. Kule iskuullada hore dowladdan inuu ku jiro aan malaynayo, maadaama cabir aada u weynna uu haysto. Magacane marka uu baxay iyo markuu shaqo bilaabay adinkaan idinka sugaynaa. Iskooska Howlwadaag baan joognaa. Iskooskan hadda aan taaganahay oo aan marayo waa Howlwadaag. Muuqaalkan ina aada ugu raaxaysataan aan rajeynayaa, waayo meelo badan baan isku mara maanta oo aan islahayn, shaqo isku lahayn. Hadda ka hor qeybo qeybo inaad qeyb walba ka aragteen waa macquul, laakiin muuqaal saan iskugu xiran oo meelihii oo dhan wada camimaya ma aanan soo sameynin. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay maalinba wadcigeeday leedahay. Shalay waxaan suurtagal ku ahayn maantay kuu suurtagelayaan. Adduunyada way wareegtaa, wareegaas adduunyada Ilaahay hanugu dilo qaatimo fiican. Bisha Ramadaan way kala barmi rabtaa amaba way kala barantay. Ilaahay hana waafajiyo 10-ka dhexe maqfira, inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo oo Ilaahay dembigeeni oo dhan uu nooga cafiyo. 10-ka horena raxmadiisa uuna siiyo, 10-ka dambene cidqu min annaar, Ilaahay uu naarta naga xoreeyo. Dhammaan Soomaalida, muslimiinta iyo waalidiinta iyo walaalaha iyo qof walbo ee bishaan Ramadaan soomay ee ka faa'iidaystay. Dadaan soomin baa jira ayagoo caafimaad qaba, ayagana Allah soo hanuuniyo, annagana Allah naga aqbala acmaasha saalixa ah. Waan soconaa, maasha Allah. Wadanka maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo kordhaya horumar ah. Jidkan toos Bakaaraha waa looga galaa qeybta carwooyinka dhankeeda midig, wadadaas hadda looga leexanayo oo aan soo dhaafnay. Iskooska Bakaaraha imaanay. Iskooska Bakaaraha Jimcaha ha ahaatay ay ahaanin, mar walba asagu waa jaam hadda, laakiin jaamkiisa ma badno oo waa intaan yarta ah. Laakiin maalmaha kale kuma soo dhiiran kartid inaad muuqaal ka samey sidaa sheegaysaa naftaada inaa usoo martid. Cilada jirtana waxay tahay meeshaan hadda bajaajyada ay ku kala fireynayaan baa burbursan oo godad ah. Mid bajaaj walba bajaajka ka horeysa godka say iskaga ilaalinaysa, wadada isku xirmaysaa ama gaari weyna isku xiraya. Khalaas, wadadan wadada ugu shaqada badan oo ugu dadka badan waayo marka maalmaha caadiga ah. Maanta waa maalin Jimco ah oo malaha wax shaqo ah maalmaha caadiga ah, laakiin shaqadeeda fowqal caqli weeyaan. Saabaa waxay keenaysaa in haddana waa lagu ganacsadaa, hortaan oo dhan waa lagu ganacsanayaa. Dadkii meelaha waxa soo dhigdhiganaya wadada cariiriya ka dhigayaan, gawaariyaa marayso, dad baa maraya, wixii oo dhan baa saxmad isku noqonaya. Waan kasoo tallaabnay, waxaan usii soconaa halkaa iyo Tarabuunka.
Aniga biyaanada ugu yar in laga dhigo shan biyaanaan qabaa wadooyinka afafkooda, guryaha saaran, boosaska saaran oo dhan, leanoo bilicda wadankay soo saarayaan in wada dabaq laga dhigo, la wada qurxiyo, leanoo guriga inta badan markuu guri caadiya yahay sooma baxayo. Waxaan maqli jiray Itoobiya oo la dhaho dadka dowladdu amar ay ku siiso inuu gurigiisa biyaanooyin ka dhigo, maadaamuu laami saaran yahay. Hadduunan awoodinna uu iibiyo, dowladdu ay ka gadato oo markaa dabaq laga dhigo. Dee wadan walbana wadankuu ka dhisan yahay, ka qurux badan yahay, uu ka horumar badan yahay. Horumarkan waa dhismaha, waa horumar, quruxda waa horumar, caafimaadka iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarashada waa horumar. Wax walba oo dee bini aadanka aada uga soocmaysid baa horumar ah. Hal shay horumar ma ahan. Tan way noo suurto gashay insha Allah. Waa dhanka Cali Suufi ama iskooska Cali Suufi. Way noo hirgelaysaa annagana biidnillaahi alkariim. Dowladeennana waxaan ka rajeyneynaa in dadka amar lagu siiyo ganaax in laga qaadayo haddaysan nadaafadda ka shaqaynin. Haddii ganaaxaas laga qaado, nadaafadda xoogay ku imaanay baryo la-aan. Sidoo kale in nin walba oo awoodo laamiga hore afkiisa inuu daara dhaadheer ka dhiso, ninkaan awoodinna laga iibiyo, lacagta loo celiyo oo la dhiso, amaba loo dhiso asagoo booskii. Hadda Bakaar oo kaleeto inta badan dadkii lahaay ma wada dhisanin, wayna wada dhisan tahay. Waxaa lagu dhisaa heshiisaa la gelaa, shirkada imaaneyso waxay heshiis la gelaysaa qofka booska iskale. Waxay leedahay: "Gurigan waa kuu dhisaa, intaasoo biyaanaa ku dhisaa, qarashka anaa bixinaya, intaasoo sano aa kira iigu soo celinaya." Micnaha ay kira ahaan ani lacagteeda ku dhamaysana, maalinta waqtigeyga lacagta waqtigeeda uu dhammaado waan kaaga baxayaa, ama ani iga sii kiray ama ummad kale ka kiray. Hadda taas qof walba uu sameyn karaa, waana wax aada u fiican. Wallaahi waa fikrad aan aada ugu riyaaqay, sababtoo ah kan aan waxba haysaninna waxaa u suurtagelaya gurigiisii oo loo dhisay oo qurux badan iyo asagoo booska hadhow iska leh, gurigana asaga leh. Kan kaleetana wuu kusii danaysanayaa dhowrkaa sano oo ganacsi weyn buu ka sameynayaa, lacagtuu geliyey wuu kasoo ceshanaya. Iskooska Tarabuunka imaanay. Tarabuunka waa kana, ayadana waa waddo aada u saxmad badan, intaasoo jid baa soo gasha. Maalmaha caadiga waa jaam saa-id. Waxaa maalin jaam kula jira ugu yaraan 1 saac iyo 40 daqiiqo meed mase 2 saac oo kaamil ah aa meeshaan jaam kula jiray, aa ku caajisnay, indhahii nagu gaduteen. Iskooska Digfeer, Digfeer yaana dhihin iskooskiisi, laakiin Tarabuunka ka leexanay, wadada Tarabuunkaa saarnayn, waxaa u leexanay dhankan iyo isbitaal Digfeer. Soomaaliyay, barnaamijka oo macnaha qofka booska leh loo dhisayo, qofkana dana ugu jirto, kan dhisanaya dana ugu jirto, wadankana dana ugu jirto, in saa la wada sameeyaa qabaan suu wadanka oo dhan noogu dhismo, noogu qurux badnaado, aan adduunka ula tartano. Muuqaalkan wuu dheeraaday, 13 buu sii marayaa. Heshiiskeenana wuxuu ahaa inaanan idinku badinin oo 13 muuqaalada 10 daqiiqa aan idinkugu soo koobo, adinkoon caajisinoo xiiseynaya suu u dhammaado, laakiin way dhacday, igu qaata. Shukran lakum. Waxaan rajeynayaa inaan inta ku jaro maadaama Digfeer Banaadir hore a u aragteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.